In xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis.
Waxaynu nahay dalka ugu wanaagsan adduunyada oo dhan ee diinta Islaamka lagaga dhaqmo.
Taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Markaa maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan.
Dadka in la baqageliyo oo lana shuushadeeyo maaha. Diintana haddii la siyaasadeeyo oo xashka la siyaasadeeyo, waa ognahay oo dalalka qaar baaba xashka laga joojiyaa.
Meelahaasaa ku arki jirteen rag iyo dumar jingalay oo dhacay. Miyaa baryaha aragteen? Dee maydaan arkin.
Sheekh Maxamed Cabdi Carab oo ka mid a culimmada magaalada Hargeysa oo ka hadlayey garoonka weyn ee magaalada Hargeysa oo maanta lagu tukanayey salaadii ciidda, waxa uu si xooggan uga hadlay isla markaana uu dhaliilay hannaanka ay xukuumadda Somaliland ay u joojisay dadkii sanadkan tegayey xajka, oo uu sheegay inay ahayd gaf sharci oo xukuumadda Somaliland ay gashay.
Maanta waxa weeyaan dadkii xujaajta ahaa waxay taagan yihiin oo ay markaa camalkii ugu weynaa ayay maanta qabsanayaan, camalkii ugu weynaa ayay maanta qabsanayaan oo ay markaa gudanayaan. Innagana waynu ognahay sannadkan in waddankeenna laga joojiyey xajkii oo la yidhi yaan cidiba xajka yaanay tegin. Taasina waxa weeye waa nasiib darra weeyaan. Caalamka maanta meel aan laga soo xajinin ma jirto waddankeenna mooyaane. Waa ciqaab inagu dhacday oo gaara innagoo walaalayaa dhibaatadaasina haysato, ciqaabtaasina haysato, abaarta iyo khilaafka iyo sixir bararka oo ahayd xagga Ilaahay inaynu u yaacno oo Ilaahay subxana wa tacaala aynu haddii la yidhaahdo waajibka Ilahay intaynu soo gudanno Ilaahay aynu barino, ayaa la yidhi wax dhaqaaqaya iyo wax baxaya midna ma jiraan. Taasi waa ceeb ina dul saaran weeyaan, dawladda dul saaran weeyaan, ciddii soo saartay dul saaran weeyaan, inay Ilaahay subxana wa tacaala u toobad keenaan, inay Ilaahay u soo noqdaan weeye. Waxaa kaloo weliba ka sii daran in xujaajtii markaa xaramka taagnayd in iyagana loo hanjabo oo la yidhaahdo waxaad tihiin qarandumis oo waddankaba ku soo noqon maysaan. Ilaahay miyaanuyna maqlayn? Ilaahay miyaanuyna arkayn? Ma waajib Ilaahay baa la ishortaagayaa? Ma xajkii Ilaahay baa la ishortaagayaa? Shalay baynu arkayna oo lalahaa hasoomina, waxaynu arkayna iyadoo lahaa masaajidda ha gelina, oo taraawiixdii maaragtay la carqaladaynayey, oo iiddii laynoo diiday. Haddii lahaa markii koroonuhu jira waa tii layidhi ma iidi kartaan. Marka taraawiix ma tukan kartaan, ma soomi kartaan, ma xaji kartaan. Marka maxaa hadhay? Soo maalinta dambena la odhan maayo ma shahaadan kartaan. Waxaan ina haystaa waa maxay walaalayaal? Miyaan islaam ina haysan? Dawladdeen miyaanay dawlad islaam ahayn? Dawlad Ilaahay ka baqanaysa miyaanay ahayn? Dawlad amarka Ilaahay qaadanaysa miyaanay ahayn? Ma cid kalaa amraysa? Meel kalaa laga amrayaa? Meel kalaa laynaga darawalinaya?
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qandaraasyada oo iyaguna halkaas ka hadlay waxa ay sheegeen in Somaliland ay tahay meelaha ugu waaweyn ee diinta Islaamka lagu oogo arkaanteeda, waxaana ay sheegeen in culimmada looga baahan yahay inaanay kala irdhaynin shacabka.
Ummad dhan walba ka xora baynu nahay. Dadka in la baqageliyo oo lana shuushadeeyo maaha. Diintana haddii la siyaasadeeyo oo xashka la siyaasadeeyo, waa ognahay oo dalalka qaar baaba xashka laga joojiyaa. Laakiin in diinta la mucaarado oo laysku qabto oo muxuu ahay khilaaf diiniya la abuuro, runtii wax la aqbali kara maaha, waxaynu yeeli karna maaha, waxaynu xallin karno aynu barannay sida loo xalliyo maaha. Haddii xashka laynaga siyaasadeeyo, innaguna dal islaama baynu nahay, dee wixii muxuu ahay waajibkeennu yahay xukuumaddu way fulinaysaa. Xashku waa rukun ka mid a arkaanta Islaamka, laakiin ciddii siyaasadaysay ee xashka inaga xumaysay ee inaga siyaasadaysay baa dembigaa iyo mas-uuliyaddaa yeelan doonta.
Meelahaasaa ku arki jirteen rag iyo dumar jingalay oo dhacay. Miyaa baryaha aragteen? Dee maydaan arkin. Waarnimo iyo arrimo kale la siyaasadeeyo. Waxaa leeyahay diinta yaa la siyaasadaynin. Culimmadana waxaa leeyahay hadhaga fogaanina, shaydaanka iska naara, dalka waynu wada leen.
Khaalid Mahadaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.